Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda xuska Nabi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay culammada Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan dalka Uganda, waxayna socod dheer ku soo mareen inta u dhexaysa masjidka Khadaafi iyo xaafadda Soomaalida ku badan tahay Kisenyi, halkaasoo culammada ay ka jeediyeen khudbado ku aadan ahmiyadda ay leedahay xuska Nabi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Culammadii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdifataax. Isagoo hadlayana hadalladiis waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ixtifaal maxaa la yidhaah? Ixtifaal waxaa la yidhaahdaa ihtimaam iyo karaamayn iyo qadarin. Ixtafala bilamri ictanaa, macnaha haddii aad tiraa arrin buu u ixtifaalay, waa ictineeyey, waa u qasda wey. Ixtafala bifulaan, hebel ayuu u ixtifaalay, macnaha waa karaameeye wey. Ixtafala bilamri, arrintii ayuu u ixtifaalay, waa karaameeye wey macnihiisu. Waxaa kaloo ixtifaalka la yidhaha ijtimaac waa la yidhaha. Ixtafala alqawmu, qowmkii way kulmeen, way ijtimaaceen. Ixtifaalka aan annaga u ixtifaalayno dhalashada rasuulka waa karaamayn rasuulka aan karaamaynayno, waa tacdiimin rasuulka aan tacdiiminayno. In rasuulka la tacdiimiyaa iyo in tacdiimkaa loo kulmaa wax shakiya kuma jiraan. Marka haddaan ogaanay ixtifaalka macnihiisu inuu yahay karaamayn iyo hadduu yahay ijtimaac, labadaba waxaan u malaynayaa inaan cidina aysan shaki aysan ka gelin karin. Marka annagu arrintaa daraaddeed ayaan sugnay. Maxaa marka xaggee yaa karaameeyey, yaa ixtifaalay rasuulka dhalashadiisa, yaa u ixtifaalay? Ixtifaalkaas waan ogaanay macnihiisu inuu qadaran yahay. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa u ixtifaalay. Sanadkii rasuulku u dhashay waxaa la yidhaha caamulfiil, sanadkii maroodiga. Waata Ilaahay suuratulfiil uga hadlay: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay qoladii ku soo duushay Maka, ku soo duushay Kacbada, ku soo duushay, Ilaahay dhammaantood waa halaagay. Waxaa Ilaahay u halaagayana waxay ahayd karaamayn Ilaahay uu karaamaynayo rasuulkiisa dhalashadiisa. Waa sanadkii rasuulku u dhashay, waa karaamayn Ilaahay uu karaamaynayo beydkiisa. Ma aha karaamayn Quraysh la karaamaynayo. Quraysh dad gaalahay ahaayeen, dad dhagxana caabuday ahaayeen, kuwa ku soo duulay dad ka diin liita ayay ahaayeen. Marka Ilaahay baa u xafladeeyey oo karaameeyey rasuulkiisa dhalashadiisa. Ilaahay meel wanaagsan buu ka beeray. Laba qof hadday kala leexdaan oo awlaaddii Nebi Aadam ka mid ah, rasuulka waxaa la raacsiiyey koodii sharafka badnaa. Rasuulka wuxuu ka dhashay khiyaarun min khiyaarin min khiyaar, doorka doorka doorow Ilaahay uu ka dhaliyey rasuulka. Waa karaamayn Ilaahay rasuulkiisa uu karaamaynayo. Saas daraaddeed marka annagu tacdiiminta iyo karaamaynta ayaan ku jirnaa. Waxaan ogsoonnahay wax alla wixii loo idaafeeyo Ilaahay, ambiyadiisa, awliyada, dadka saalixiinta ah, beydka Alleh, masjid, masaajidda Alleh, wax alla wixii Ilaahay agtiisa loo idaafeeyo waa wax sharifan oo Ilahay agtiisa karaama ku leh. Saa daraaddeed waxaad ogsoontihiin Qur'aanka aad ku arkaysaa iyadoo la xusayo oo Ilaahay la leeyahay oo na leeyahay ha la xuso ambiyada. Wadkur filkitaabi Ibraahiima ayaad arkaysaa, ka sheekay oo ku xus kitaabka dhexdiisa Nebi Ibraahim. Waxaad arkaysaa wadkur filkitaabi Maryama. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa inuu ka sheekeeyo, xuso kitaabka dhexdiisa Maryama. Maryama waxay ka mid tahay dadkii saalixiin tahay. Haweenku nebi ma aynan noqon. Maca daalika Maryamo markii laga sheekaynayey xataa socodkeeda uu Ilaahay tilmaamaya: idantabadad min ahliha makaanan sharqiyan, markii ehelkooda ay uga baxday dhinaca bariga ay uga baxday.
Maxamed Saadiq Yuusuf, STN, Kampala.